Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Xukuumaddii Gaza oo gebagaba maraysa sida Maraykanka uu sheegayo iyo Xamaas oo dabcan arrintaa ka hadlaysa iyo waxay ka tiri ayaan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Jarmalka oo si carale uga soo jawaabay hadalkii Maraykanka ka soo yeeray ee NATO ku saabsanaa in lagu kala cararo ay ku dhowdahay, sida dabcan qoraalkan iyo warbaahinta soo baxaysa ama ay ka hadlayso. Waxaan kaloo ka hadli doonaa Iiraan oo tijaabisay hub aan caadi ahayn, gaar ahaan gantaalkaasi badda laga tuuro, iyo sida ay dabcan ugu faanayaan hadda hubkaasi wuxuu yahay. Hubkaasaan ka hadlaynaa insha Allahu tacala iyo diyaargalowgooda. Xamaas oo arrintan dilkii Abushabaab uga faa'iidaysanaysa kooxaha kale iyo cabsigelintooda. Aanse ku bilowna hal mar. Hadeertan waxaa Gaza ka socda, sidaad arkaysaan, degdegna ah, duqaymo iyo helicopter sida ugu gaafureegaysa mandiqada Khan Yunis, gaar ahaan xaafadda dhinaca midigta, sida ay sheegayaan oo warbaahinta ay qorayso. Ereyadaasoo dabcan la leeyahay waa meel bannaan ah, qaybta guryaha ma ahane, qaybta bannaanka ah ee markaasi horey loo duqeeyey burbursan yacni ayaa Israa'iil waxay leedahay tuneelada ku yaalla. Marka tuneelada ku yaalla iyo gantaalo yaryaraan ku tuuraynaa wax macnaha macquul ah ma ahan. Haddii tuneelo ku yaalaan, gantaalo waaweyn ay ku dhufan lahaydeen, macnaha meesha maxaa ka jira oo kale. Dabcan falanqayaasha iyo warka hordhaca wuxuu sheegayaa ujeeddada inay tahay bakdingelin iyo waan joognaa Khan Yunis oo ah haddee qalbigii ama Xamaas eriyooyinka ay aadka ugu mitido ama maxaan ku dhahay ay ku xooga badan tahay ayaan duqaynayna. Marka almuhim waxaa loo arkayaa inay haddana tahay un mid ka mid ah jebin xabajoojintii ay Israa'iil jebinayso. Marka waa arrin cusub oo hadda dhacday. Isla intaan Gaza ku jirno ayaa Xamaas mar kale haddana ka hadleen arrintii shalay dhacday ee shirqoolka lagu tilmaamay, mar lagu tilmaamay inay ayaga rag soo direen, mar lagu tilmaamay maya ee ayaga isfeeray oo dilka yani wuxuu ku yimid feer la feeray Abu Shabaab, ninkii jaajuuska ahaa ama jaasuuska Israa'iil ahaa. Waxay leeyihiin waxaan u digaynaa, nadcuu mutawaritiin fi jamaacaati alijraamiya, sida hadalka uu qoryaha weeyaan, macnaha cid alle ciddii ku shaqa leh jameecooyinkaasi ee khaa'iniinta ah inay tasliim anfusihim, inay soo dhiibaan weliba intay goori goor tahay. Macnaha hadda waan idin dignay. Waxayna leeyihiin ay ku daraan hadalka, digniintaasina lama cusboonaysiin doono. Hadda waqti ayaad haysataan, isu soo dhiiba. Tusaale ninkaas ayaa idin ah, wuu baxay hadalka. Marka waxaa xoogaa yar su'aala la gelinaya, waxa ay tahay su'aashana macnaha ninkan Xamaas maadaama aynan dhihin annagaa dilnay, haddana ay leeyihiin ninkaa tusaale idin yahay iyo wixii la midka ah, macnaha ma laga yaabaa inay u dhigan tahay annagaa dilnay oo sheegasho dadban inay tahay?
Ma og tahay waalid in adiga iyo awlaadaaduba dugsiga Daarul Bayaan Qur'aan Online ay idiin diyaarisay macallimiin khibrad dheeraad ah u leh duruusta ay bixinayaan? Meel kasta oo aad dunida aad ka joogtid, adiga iyo awlaadaaduba waxaad si online uga baran kartaan barashada diinta Islaamka. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah xifdinta Qur'aanka, barashada higaadda, qurxinta farta, ducooyinka, luuqadda Carabiga iyo luuqadda af Soomaaliga. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom, WhatsApp iyo Telegram. Waxaanu bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur'aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Wixii faahfaahinaya intaa dheer nagala soo xidhiidh nambarka WhatsAppka ee shaashadda idinka muuqda.
Maxad Ansaaruddiin litacliim alqur'aan alkariim wa culuumi ashariica wuxuu ogeysiinayaa bulshada jecel barashada Qur'aan Kariimka iyo culuumta shareecada Islaamka inuu qaadanay arday cusub, isagoo ku baray hab online ah bulshada ku nool qurbaha iyo kuwa jooga dalka gudihiisa. Haddaad jeceshahay barashada Qur'aan Kariimka inaad ku barato hab online ah iyo shareecada Islaamka, la xiriir Maxadka Ansaaruddiin litacliim alqur'aan alkariim wa culuumi ashariica adigoo kala xiriiray nambarka hoos ku qoran. Mahadsanid.
Qaarna waxay leeyihin maya, maadaama ay si farsamaysan isaga fogeeyeen waa un ku daarasho. Almuhim sideed u aragtaa adiga, ma ku daarashaa mise waa arrintan si toos ah ayay dabcan ilan maadaama kooxihii kale looga digay leeyahay masiirkii oo marad maraysaan, yani annagaa dilin oo kale, soo sida ma ahan maalan, say kula tahay? Dhinaca kale waa taliyaha ilaalada kacaanka Iiraan ayaa wuxuu leeyahay markan waxaan maraynaa meeshii ugu sarraysay, gaar ahaan badda. Saaruukhan aad arkaysaan wuxuu awood u leeyahay gujis inuu sameeyo oo gujiyo yacnihi maraakiibta waaweyn ee xamuulka qaadee, dabcan sawaariikhda aynan ka dhex bixin, inuu sidaa u duleeliyo kadibna ku qarxo. Almuhim waa bahalkan Maraykanka ay ku faanaane, yani ay dhahaan, yani haddana ay ku garaaceen Lubnaan sarkaalkii lagu dilaayey. Macnaha wuxuu sameynayaa intuu ku dhaco meel loogu talagalay ma qarxaayo markiiba, meeshuu duleeshanaya horta. Markuu duleeshado kadib ayuu qarxi doonaa. Yani waa dhowr madax. Madaxa koowaad waa un duleelin, madaxa labaad Ayaa qarxaya, madaxa saddexaadna qarxiyo sii duleelinaya. Almuhim, marka kaa oo kale ayaa taqriiban ay Iiraan ku tilmaamaysaa gantaalkan hadda ay baraweysay inuu yahay. Weliba ku darso, maraakiibta eriyadaasi badda Iiraan iyo kusoo dhowaata waxay leeyihiin hadda kadib ammaan kaamil ah ayaan waxaan ku qabnaa ama aan ku kalsoonnahay inaynan dabcan eriyadeena soo geli karin, maxaa yeelay hubkaasi barowadii la baroobeeyey aad iyo aad ayaa lagu guulaystay. Intaas un ma ahane, waxaa ku faraxsannahay cadowga hadduuna soo weeraro inaan ku tijaabino, weliba tijaabo fiican aan siino wixii la midka ah. Almuhim, taana waa taa. Dhinaca kale, Jarmalka iyo Maraykanka, weliba Jarmalka iyo Faransa aan dhahno oo dhinaca ah iyo Maraykanka oo ishaaya, waxa la isku haya wax kale ma ahan. Asal ahaan NATO ayaa laga wada tirsan yahay, laakiin dowladdan Trump waxay samaysay in ay u aragto cid alle ciddii ayada ka harsan ee NATO ku jirta wax ay ayada waardiyeyso oo aan qiimo lahayn oo fartay ugu fiiqdo oo waxaa sameeya lacagtiina siyaadiya iyo kada. Waxay ku qasabtay inta dowladood ee NATO ku jirta inay budgetkooda ziyaadiyaan. Almuhim, qaar badanaa sameeyey, qaar xoogaa way ka gaabsadeen. Siday ahaataba, hadda hadalkii ugu dambeeyey marka Maraykanka hadalkan ayuu soo saaray oo ah: waxaan ugu yeeraynaa cid walba oo NATO ku jirta inay istaraatiijiyadooda bedelaan, kow. Labo, in tacliimaadka la siiyana ay qaataan. Hadde waa toos, annagaa ku amrayna, hadalkana waa inaad qaadataa. Almuhim, Jarmalka arrinta asagay ku socotay, si toos asagaa loola hadlayay oo dhambaalkana loogu diray. Arrintii way ka caroodeen. Waxay leeyihiin annaga ma nihin dowlad mustacmarad ku jirta oo la gumaysto oo loo yeeriyo loona sheego wax alle wixii markaa la fulinayo. Arrintaa waan ka weynnahay, waxaana leenahay Maraykanka inuu ixtiraam muujiyo una ixtiraamo. Iyo Faransa oo ayada naftirkeedana hadalka noocaas oo kale ah ku ayidaysa Jarmalka. Maxaa la isku haystaa? Waxaa la isku haystaa dabcan Trump wuxuu leeyahay anaa idin waardiyey, idinka horta waxba ma tihiinba, sidaa darteeda budgetkiina ziyaadi kada ima aha, ma idin waardiyen karo, canshuur waa inaad nasiisan annaga hadda kadib, maxaa intaasaan idin ilaalinaynay, free aan idinku ilaalinaynay. Marka freega iskama soconaayo. Marka ciidamadaana waddamadiina jooga waa inaad lacag ka bixisaan. Waa tabtaas yacni. Ila nacam, ogow, waddamo badan oo Yurub ka mid ah oo ay Jarmalka ka mid tahay ciidamo Maraykanaa jooga, saldhigay ku leeyihiin. Ma ahanu Carabta ay saldhig ku leeyihiin Maraykanka oo Sacuudiga inta ah iyo Qadara sidan ah ma ahanu keliya. Yacni Jarmalka ciidamo Maraykan oo xoogan ayaa fadhiya. Marka hadda wuxuu leeyahay bahasha soo dhiiba. Jarmalkuna waxay leeyahay arrintaasi wax ka jira ma laha, baahi aan idin qabno uma joogtaan, adinkaa iska jooga iyo wixii la midka ah.
Siyada barashada Qur-aanka Kariimka ee Macalin Qur'aan Online ayaa hab online kugu soo gaarsiinaya barashada Qur-aanka Kariimka ee cilmiga shareecada Islaamka, goob kastoo dunida aad kaga joogto iyo waqti kastood haysato, haddii baan shaqo ku jirto iyo haddii aad gurigaaga joogto. Mana laha jinsi u gaara dugsigan, oo dugsigan waxaa wax ka dhiganaya carruur iyo ciroole, rag iyo dumar, kuwaasoo doonaya inay bartaan barashada Qur-aanka Kariimka. Aqoonta kala duwan ee dugsigan lagu qaadanaya waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, akhrinta iyo qorista higaada luqadda Carabiga iyo qaybaha shareecada Islaamka sida tafsiirka, caqiidada Islaamka, axaadiista nabigeena iyo weliba fiqiga. Waxaana duruustu ay kugu soo gaaraysaa aaladaha Telegramka, Skype-ka iyo weliba WhatsAppka. Waxaana ardayda daafaha dunida joogta loo soo diraya shahaadooyinkooda marka ay ka dhammaystaan aqoonta kala duwan ee dugsigan. Haddaba haddii aad tahay waalid naxariis badan oo ubadkiisa la raba inuu ku barbaariyo barashada Qur-aanka Kariimka, wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Dhinaca kale, Xamaas ayaa waxay ka soo hadashay arrintii ugu dambeysay ee Maraykanka ka soo yeertay. Saad arkaysaan, arrintan waa xukuumadda diyaarka ah ee un ay ka dhiman yihiin wakhtiga kooban ama maalmaha la tirin karo. Jawaabta Xamaas intaanan gelin, horta hadalka soo baxay ee Maraykanka wuxuu sheegaya waa maxay? Alxadath ayaa arrintan warinaya, inkastoo dabcan ay Alxadath ay tahay haddaad maqasho dhinaca iyo Maraykanka iyo wixii ku saabsan ayagaa. Marka hadal ma ahan marka dhexdhexaad ah, waa hadal hal dhinac almuhim ka socda. Waxay leeyihiin marka waxaa dhagaxaantii ugu dambeysay la saarayaa oo dhismihii waaba dhammaystirmay xukuumaddii Gaza. Hadda ogow, xukuumadda Gaza ama Falastiin waxaa la leeyahay cid og kaba yaraatee ma laha. Yacni Maraykanka si kale haddaan kugu dhigo, asoonan reer Falastiin la tashan ayuu xukuumad dhisayaa, gaar ahaan xukuumaddii la wareegi lahayd Gaza. Arrintaasi marka si loo fiiriyo, ma socon doontaa? Dad badan falanqayaashu waxay leeyihin ha, way soconaysaa. Sababta waxay u soconaysaa, haddee macnaha waa xaalad la qasbay, raggan way qasban yihiin, waa la garba xiray. Marka wax hadda ay hadal celin karaan ma laha sidaas oo kale. Maxaa yeelay waxa ugu weyn oo hadda qasabka zaa'idka ka dhigaya haddana waxay tahay dil joogtaa jira oo hogaamiyaasha marka qaarkiisa la ugaarsado, kow. Labo, gargaarkii Gaza oo weli xiran. Marka qof aan cunto haysan, biyo haysan, siduu nolol caadi u noolaan karaa? Marka almuhim, sidaa marka loo fiiriya leeyihin way qasban yihiin. Dhinaca kale marka maadaama ay arrintaas soo dhowdahay, Maraykankana uu warinayo in gabagaba ay tahay xukuumadda dhisitaankeeda, Ayaa Xamaas arrintan ay soo saartay ayadana ay leedahay heshiiskii hore aan heshiinay, dabcan qodobadii lagu heshiiyey sidii ayaan dabcan anaga ugu taagannahay, oo ahaa in haa xukuumadda Gaza waan wareejinaynaa, waxaan ku wareejin doonaa laakiin xukuumad Falastiini ah oo raalli laga wada yahay. Macnaha meesha waxaad ka arkaysaa haddii aanan annagana naga talagelin ayay leeyihiin, ama hadalka u dhigmaa, raalli kuma noqonayno. Marka xukuumad raalli laga wada yahay, almuhim arrin ayay sarbeebaysaa siday ahaataba. Laakiin nacam, hadalka wuu maldahan yahay. Dhinaca kalena dabcan waxay muujinaysaa ha hadalkii Trump waan raacsannahay oo diyaaran unahay inaan wareejino xukunka Gaza iyo wixii la midka. Intaa intii ugu dambeysay intaasaan kusoo xiraya. Asalaamu Allahu calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.
Maxad Ansaaruddiin litacliim alqur'aan alkariim wa culuumi ashariica wuxuu ogeysiinayaa bulshada jecel barashada Qur'aan Kariimka iyo culuumta shareecada Islaamka inuu qaadanay arday cusub, isagoo ku baray hab online ah bulshada ku nool qurbaha iyo kuwa jooga dalka gudihiisa. Haddaad jeceshahay barashada Qur'aan Kariimka inaad ku barato hab online ah iyo shareecada Islaamka, la xiriir Maxadka Ansaaruddiin litacliim alqur'aan alkariim wa culuumi ashariica adigoo kala xiriiray nambarka hoos ku qoran. Mahadsanid.
Ma og tahay waalid in adiga iyo awlaadaaduba dugsiga Daarulbayaan Qur'aan Online ay idiin diyaarisay macallimiin khibrad dheeraad ah u leh duruusta ay bixinayaan? Meel kasta oo aad dunida aad ka joogtid, adiga iyo awlaadaadu waxaad si online uga baran kartaan barashada diinta Islaamka. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah xifdinta Qur'aanka, barashada higaada, qurxinta farta, ducooyinka, luuqadda Carabiga iyo luuqadda af Soomaaliga. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom, WhatsApp iyo Telegram. Waxaanu bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur'aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Wixii faahfaahinaya intaa dheer nagala soo xidhiidh nambarka WhatsAppka ee shaashadda idinka muuqda.
Dugsiyada barashada Qur-aanka Kariimka ee Macalin Qur'aan Online ayaa hab online kugu soo gaarsiinaya barashada Qur-aanka Kariimka ee cilmiga shareecada Islaamka goob kastoo dunida aad kaga joogto iyo waqti kastood haysato, haddii baa shaqo ku jirto iyo haddii aad gurigaaga joogto. Mana laha jinsi u gaara dugsigan, oo dugsigan waxaa wax ka dhiganaya carruur iyo ciroole, rag iyo dumar, kuwaasoo doonaya inay bartaan barashada Qur-aanka Kariimka. Aqoonta kala duwan ee dugsigan lagu qaadanayo waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, akhrinta iyo qorista higaada luqadda Carabiga iyo qaybaha shareecada Islaamka sida tafsiirka, caqiidada Islaamka, axaadiista nabigeena iyo weliba fiqiga. Waxaana duruustu ay kugu soo gaaraysaa aaladaha Telegramka, Skype iyo weliba WhatsAppka. Waxaana ardayda daafaha dunida joogta loo soo diraya shahaadooyinkooda marka ay ka dhammaystaan aqoonta kala duwan ee dugsigan. Haddaba haddii aad tahay waalid naxariis badan oo ubadkiisa la raba inuu ku barbaariyo barashada Qur-aanka Kariimka, wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.